Marka ka warran dareenkaaga maadaamaad guulaystayaashii ka mid noqotay?
Maasha Allah, mahadsanti walaale, gorman idin imaadaa?
Haddii Ilaahay
May, wallahi xitaa waan ilaaway.
Waad ilowdayba. Maanta Carwo Halgan, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, waxay bixin doontaa barnaamijkii hadiyadaha oo soconayay muddo 15 cisha. Maantana waxay noqonaysaa maalintii 16aad. Barnaamijkan marxalado kala duwan ayuu soo maray. Carwo Halganna mar walba waxay ugu tala gashay macaamiisheeda. Halkan waxaa jooga ganacsadihii carwada. Bal barnaamijkani marxalado noocee uu soo maray?
Celinaynaa guud ahaan magaca bahda Carwo Halgan anoo ku hadlaya, waxaan halkan uga mahad celinayaa bulshada gobta ee gobolka Saaxil si mar walba uga faa'iidaystaan barnaamijyada aan Carwo Halgan ahaan bulshadeeda u soo bandhigno. Insha Allahu tacaala, sanad walba Carwo Halgan waxay diyaar u tahay in macaamiisheeda ku xidhan ay farxaddooda ka shaqayso. Sanadkan 2025 waxaan macaamiisheeda ugu talagalnay 30 hadiyadood, saan hore u sheegnay ama aan beejajkaba uga baahinay. 30kii hadiyadood, 11 hadiyadood oo maanta laba shay ay qaali yihiin hortiinna ayaan ku bixinaynaa, isagoo barnaamijku uu socday 15 cisho gudahood. Carwo Halgan waxay idiin sheegto sideeda ayaan u fulinaa. Bulshada gobolka Saaxilna waxaan ku bushaareynaa waxyaalahan aan leenahay waan bixinaynaa. Ciddii riwaayad u haysataa ama manaawaal u haysataa, maanta hortooda ayaa lagu bixinayaa laba shay oo qaaliya iyo sagaal hadiyadood oo iyaguna hadiya dhaxaa. Hadiyadaha waxaa ka mid ah maanta macaamiisha ay ku guulaysanayaan sida ofinkan hortiina yaallo oo qaaliya iyo hadiyado kale oo iyaguna magarasa hadiyadaha qaaligaa ku jira. Sagaalka hadiyada kalena waa hadiyado dhexe. Insha Allahu tacaala waxaan soo wadnaa, hortiina keenaynaa TV-gii, khasaaladii iyo lacagtii kaashka ahayd iyo dahabkii, intaba hortiinaan keenaynaa. Bulshada reer Berbera iyo reer Saaxil waxaan leenahay codsigiina ahaa muddada noo kordhina waa idiin kordhinay, 30 cisho kale aan idinku darnay, ilaa bisha 12aad adeegana wadii soconayaa. Hadiyadahana waan sii labalaabaynaa. Annagu diyaar waxaan u nahay inaan idinka wax idingelinno. Barnaamijkan wuxuu ka soconayaa, haddan ka jawaabo, saddexda meherood ee magaalada ka furan buu ka soconaya, collectionka oo qaybta ragga ee dharka iyo weliba qaybta sariibadda. Waana barnaamij aan macaamiisheeda farxaddooda kaga shaqayno. Soo dhowaada reer Berbera.
Ayaynu u gelaynaa barnaamijkeenna, u gudagalaynaa. Waxaynuna wici doonnaa ama garaaci doonnaa ama khadka telefoonka kula xidhiidhi doonnaa, hadba saa u taqaaniin, macaamiisha ku guulaysatay hadiyadaha. Kan bay furan.
Kabay furan.
Way.
Eeg waayeen Xamsow.
Waa furan.
Halkan waxaa ku jira macaamiishii waraaqay xaraysteen. Maanta waxaynu u baahannahay waa 10 macmiil baynu u baahannahay. Waraaqaha waad waraaqaysaa.
Waa la isku walaaqaya.
Waxaad ka soo qabanaysaa, adaan kuu deynaa maanta.
Way, waa sidaa.
Saasaad u walaaqaysaa, bulshada adaa u dhaxaade, maadaama suxufigii gobolka tahay. Walaaq saaxiib oo bulshada soo
Waa mahadsan tahay. Daawadayaal, si toosa ayaynu walaaqi doonnaa ama aynu isugu dhex wareejin doonnaa, maadaamay macaamiil badan yihiin. 10 macmiil baa laga soo dhex saari doonaa. 10-kaa macmiil, hal macmiil waxa uu ku guulaysan doonaa hadiyad qaali oo halkan taalla. Sagaalka macmiil kalena waxay ku guulaysan doonaan hadiyadaha halkan loogu diyaariyey. Markaa qof walba nasiibkiisuu qaadanayaa. Bismillah, waan bilaabeynaa. Way, number one saasaan
Waayahay, waa Ayaan Axmed inantaas.
Maxay ku guulaysatay?
Lambarkeedana garaacay.
Koowaad baynu daawadayaal furnay. Qofkan baynu telefoon garayn doonaa. Waxaynu u sheegi doonaa inuu ku guulaystay hadiyadihii qaaliga ahaa mid ka mida. Carwadu iman doonaa isaguna, hadhowna bakhtiyaa nasiib kalu sii geli doonaa. Markaa iminkan garaacna, waxaad garaacaysaa 39. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Sow Ayaan Axmed maaha? Waxaad ka mid noqotay guulaystayaasha Carwo Halgan. Bacdalmaqrib baad iman doontaa insha Allah carwada. Ku wadi doonaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waynu walaaqi doonaa, haddana waynu soo saari doonaa. Bismillah. Qofkan magacii?
Waa Shaadiye Siciid inantaas.
Way, garaac 85. Soo Shaadiye maaha?
Kuma?
Waa xarunta Carwo Halgan Berbera.
Haa walaal, waa Shaadiya.
Walaal, waxaad ka mid noqotay guulaystayaasha 10-ka guulaysta ee ku guulaystay hadiyadaha Carwo Halgan bixiso. Soo dhowow.
Haye, waan dhawey walaal.
Ma islahayd waxaad ka mid noqon doontaa guulaystayaasha Carwo Halgan?
May, wallahi xitaa waan ilaaway.
Waad ilowdayba.
Haa.
Imise sana ayaad Carwo Halgan ku xidhnayd, wax ka iibsanaysay?
Wallaahi in badan, hadda 3 sano.
Haddaba dareenkaaga ka warran, 10-kii macmiil ee ku guulaystay ayaad ka mid noqotay, dareenkaaga ka warran.
Wallaahi aad baan u faraxsanahay walaal.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Bacdalmaqrib baad nagu soo booqan doontaa xarunta ugu weyn Carwo Halgan ee masaajidka Sheekh Isxaaqa ka soo horjeeda.
Haye walaalo.
Qofkii saddexaad baynu insha Allah iminkana si toosa u geli doonaa.
Qofka saddexaad waxa uu noqday Badre Cabdi buu noqday. Badre Cabdi baynu iyaduna laftigeeda garaaci doonaa. Waxaanu u sheegi doonaa inay ka mid tahay 10-ka qof ee Carwo Halgan hadiidaha ay bixinaysa ku guulaystay. Si toosanu garaaci doonaa. Way. Halow, salaamu calaykum. Halow, sow Badriye maaha? Walaal, waxaad ka mid noqotay 10-ka macmiil ee Carwo Halgan siin doonto hadiyadaha ay ku guulaystay barnaamijkii Bakhtiyaa Nasiibka ay ugu tala gashay macaamiisheeda. Marka ka warran dareenkaaga maadaamaad guulaystayaashii ka mid noqotay?
Maasha Allah, mahadsanti walaale. Goorman idin imaadaa?
Haddii Ilaahay raalli ka noqdo, waxaad noo iman doontaa salaada maqrib, waxaanad iman doontaa xarunta ugu weyn Carwo Halgan ee ka soo horjeeda masaajidka Sheekh Isxaaqa.
Haye walaal.
Macmiilkii afraad baynu si toosa khadka telefoonka ugula xidhiidhinaa. Barnaamijka Carwo Halgan ay Bakhtiyaa Nasiibka ay bixiso si toosana ugu socdaa. Adiga laftigaaga waa ka mid noqon kartaa haddaad ka qayb qaadatid ama aad iibsatid $15, $20, wixii ka badan si toosa ayaad u gelaysaa liiska. Sidan oo kalena waad ugu guulaysan doontaa insha Allah. Barnaamijka qofkaas uu qaban waayey gadaal baynu ka garaaci doonaa insha Allah. Qofkii shanaad ayaynu daawadayaal soo qabannay. Qofka shanaadna waynu wici doonaa. 10 bakhtiyaa nasiib baa hadhay. Shantaasi mid ka mid a hadiid qaaliya ayuu ku guulaysan doonaa insha Allah. Markaynu insha Allah barnaamijkeena soo gabagabayno, barnaamijku wuu sii socon doonaa. Carwo Halganna wuu idiin kordhisay muddadii barnaamijku uu sii soconayey, suu ganacsaduhu inoo sheegay. Qofkana macmiilkana uu qaban waayey, laakiin wuxuu noqday guulayste. Gadaal baa lagala xidhiidhi doonaa, xarunta ayuu iman doonaa. Lixaad, afar qof baa hadhi doona. Markaynu qofkaas soo qabanno, qofkaas wuxuu noqon doonaa waynu eegi doonaa insha Allah. Wuxuu noqday Najax Siciid, lambarkeeduna waad garaaci doontaa.
Bismillah, wuxuu ka bilaabmayaa 346.
28. Barnaamijkii ayaynu toos ugu guda jirnaa. Guulaystihii lixaad baynu si toosa khadka telefoonka. Hello, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Najax Siciid soo maaha?
Najax Siciid Roob lahaa.
Waxaad ka mid noqotay barnaamijkii Bakhtiyaa Nasiibka Carwo Halgan ugu tala gashay macaamiisheeda, guulaysta ka mid aad ka mid noqotay.
Waad mahadsantahay walaalo.
Bal dareenkaaga ka warran maadaamaad guulaystayaashii dad aad u tiro badan aad kaga soo dhex qaaday ood qofkii lixaad noqotay.
Maasha Allah, tabaarak Allah. Wala waan ku faraxsay. Marka ugu horeysa Ilaahay baa mahadleh, marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa Carwo Halgan iyo shaqaalihiisa sida fiican ugu hagarbaxay walaalo.
Waa yahay, barnaamijka ka mid baad noqotay, xarunta ugu weyn baad iman doontaa bacdalmaqrib ee ka soo horjeeda masaajidka Sheekh Saxaaqa.
Waad mahadsantahay walaalo, jisa Allah khayr walaalo.
Toddobaad markaynu gallo, saddex qof ayaa hadhi doona, nasiibkooda saddexdaa qof. Markaa saasin mar walba aynu isugu wareejin doonaa, qofka waa nasiibkii. Qofkii toddobaad ayaynu daawadayaal si toos oo soo qabannay, waynu eegi doonaa muxuu noqon doonaa. Saynu hore intanaynu 60 qofee hore aynu qabannay, lixdu waxay noqdeen dumar. Halkaas waxaa ka caddaanaysa macaamiisha ugu badan ee Carwo Halgan ku xidhan yihiin dumar. Ragna way ku jiraan, laakiin nasiibkooda qofka halkan ka soo dhex baxa waa la walaaqoo la eegaya, nasiibka qofka ku xidhanta insha Allah. 23.
23. Bismillah.
Guulaystihii toddobaad ayaynu daawadayaal si toosoo wici doonaa, innagoo khadka telefoonka kala xidhiidhayna una sheegi doona inuu yahay guulaystihii toddobaad ee barnaamijka Bakhtiyaa Nasiibka Carwo Halgan. Halow, salaamu calaykum. Walaal, hadiya soo maaha?
Haa.
Waxaad ka mid noqotay guulaystayaasha barnaamijka Bakhtiyaa Nasiibka Carwo Halgan.
Haye.
Markaa walaal, waanu ku soo dhoweynaynaa, waananu kaaga mahadnaqanaa sada carwada ugu xidhan tahay. Bacdalmaqrib xarunta ugu weyn baad iman doontaa, halkaasaa lagugu guddoonsiin doonaa adiidda aad mutaysatay. Gabagabadii barnaamijka ayaynu kusii siqanaa oo waxaabay noo hadhayba saddex qof oo keliya. Qofka sideedaad ayaynu soo qaban. Qofkan daawadayaal wuxuu noqday, saynu aragno, nin buu noqday. Xagga toddobadii qofee hore ay noqdeen dumar. Marka iminka ninkan odaygaa waynu garaaci doonaa, waxaynu u sheegi doonaa inuu noqday Bakhtiyaa Nasiibkii sideedaad ninkii ku guulaystay. Garayno aan qabanayn lambarada macmiisha laftigooda waxay noqonayaan 10-ka guulaystay ka mid yihiin. Meel baa loo dhigayaa, way iman doonaan xarunta haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Macmiilkii sagaalaad ayaynu geli doonaa insha Allah. Macmiilka sagaalaad ciddu noqon doono, macmiil badan baa halkan ku jirta, laakiin waa nasiibkood. Qofka hadduu helo, qofka nasiibkiisa ku xidhantay.
Caaliya.
Caaliye ayay noqotay. Caaliye waynu garaaci doonaa. Macmiil badan oo khadka telefoonka markaanu kula xidhiidhnay lambarka qaban weyday, macmiisha laftigoodu iyaga meel gooniyaa la dhigi doonaa. Mulkiilaha carwada ayaa si gooniya hadhow la xidhiidhi doonaa. Waa qofkii ugu dambeeyey ayaynu daawadayaal soo qaban doonaa. Mulkiilaha carwadu waxa inoo sheegay 10-kan qof oo keliya inaanay ahayn dadka guulaysanaya carwada.
Laakiin ay dad badan yihiin oo bakhtiyaa nasiibkuna uu sii socon doono. Maalintan maalin xigtana waa la qabanayaa toddobaadkan gudihiisa. Goormaa la qabanayaa, Macmiil Maxamuud?
Insha Allah tacaala hadda qaybta labaad iyadana waxaan soo daynaayo oo saddex hadiyadood qaaliya ku jiraan. Waxaan soo daynaa 25-ka bisha haddii Ilaahay ka dhigo. Maanta waxa weeye 16, wax yar baa inooga hadhay. Macaamiisha reer Bare waxaan leenahay adeegan $20 ama $15 awal baad iibsan jirteen, alaabina ku iibsan jirteen, ayuunbaa ku iibsanaysaan. Sida macaamiishan maanta loo abaalmarinayo ayaa idinkana lii abaalmarin doonaa, weliba hadiyado qaali ah ku jira. Sanadka waa idiin hagar baxnay insha Allah.
Ee hadiyadaha Carwo Halgan macaamiisheeda ugu tala gashay, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, macaamiisha kalena waxay bakhtiyaa nasiibkooda teeragarayn doonaan ama ay tijaabin doonaan haddii Ilaahay raalli ka noqdo 20-ka bisha ilaa 25-ka bisha. Ma nin buu noqon doonaa macmiilka? Bismillaah. Macmiilkii ugu dambeeyey ayay si toosa u soo qabanay. Macmiilka ugu dambeeyey ayaynu eegi doonaa. Saamiye Siciid buu noqonayaa qofkii 10aad ee guulaysta. Wuxuu noqonayaa Saamiye Siciid. Si toos ayaynu khadka telefoonka garaaci doonaa. Waxaanu inoo sheegi doonaa inuu noqday guulaystihii 10aad ee bakhtiyaa nasiibkiisa aad u wanaagsan yahay. 10-kan qof markay halkan yimaadaan laftigooda ayaa lasii kala saarayaa. Qof ka mida wuxuu ku guulaysan doonaa hadiyad qaali oo halkan taalla haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Qofkaasi wuxuu xidhan yahay lambarkiisa, laakiin qofkaasi sidaa u guulaystay ayuu guulaystayaasha uga mid yahay. Barnaamijka bakhtiyaa nasiibku waa mid sii socon doona.
Maadaama 10-ka macaamiil ay galabta inoo soo baxeen, iyagana caawa lasii kala saari doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Salaada maqrib bay meherada imanayaan. Hadiyad walba lambar baa ku qoran. Tirada 1 way ka bilaabaysaa ilaa 10. Caagadaha ayay ku jiraan waraaqo, waraaqahana tiraa ku qoran. Halkaasaa nasiibka lagu shubayaa. Qof walba waraaqda u soo baxda lambarka ku qoran adiyaa hadiyadana ku qoran, isagaa intuu hadiyadiisa iyo lambarkiisa isu baadhanaya qofkaas. Macaamiisha reer Bare aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Barnaamijka waa idiin kordhinay, 30 cisho kale ayaa idiinku darnay iyo 30 hadiyadoo kale. Hadiyaduhu 60 bay noo noqonayaan, muddaduna waxay noo noqonaysaa 60 cisho. 16 cishaa maanta inaga tegey. Ha laga faa'iidaysto reer Bare.